Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay warar baryihii ugu dambeeyay la isla dhexmarayay oo sheegaya in shidaalka dalka 90% la siiyey shirkadda Soma Oil. Ibraahim Cali Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa arrintaasi ka hadlay.
Jawaab aan ay wasaaradda batroolka, macdanta iyo batroolka ay ka bixinayso article ama qoraal ku soo baxay website-ka Bloomberg oo ah business mataqaanaa company oo sheegayo in shidaalka Soomaaliya 90% waxaa laga yaabaa in la siiyo shirkadda Soma Oil. Waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa, waxay u badan tahay in la siiyo. Marka ma dhihin waa la siiyey ama heshiis baa lala galay oo lagu siiyey, balse waxay leeyihiin waxa ay u badan tahay in 90% shirkadda Soma Oil shidaalka Soomaaliya la siinayo. Runtii taas ayaa shir jaraa'idkan uu ku saabsan yahay inay dowladda ka bixiso jawaab, waayo saxaafadda ayaa beryahan arrintaas aad u soo qaaday. Marka waxaan dareennay inay jirto baahi dowladda inay ka jawaabto. Way horey uga jawaabtay oo waxaa la sameeyey press release ama war-saxaafadeed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka, mudane Maxamed Mukhtaar, oo isagana BBC da la hadlay oo arrintaas u caddeeyey Soomaalida. Maantana waxaan rabnaa inaan anagoo adeegsanayna meediyada Soomaaliyeed inaan arrintaas mar kale sii faahfaahino si dadka Soomaaliyeed u fahmaan qoraalkaas Bloomberg ay qortay inuusan sax ahayn, isla markaasna xaqiiqda uu ka fog yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.